Sida ay dhigayso dee studyga meesha yaalla dee ama aqoonta taalla. Taasi horta waa midoo dee Somaliland waa dowladaha ugu qadiimsan maanta ee afku adduunka uu hadalhayo ee dimuqraadiyadda East Africa. Taasina dee wax loo dhigaa ma jirto. Waa mahad ka timid dee kolley dad badan baa u hadlayay reer, laakiin waa Somaliland, waa reer walba ku jira. Haddii aad leedahay dad badan waxaan arkayay reer Soomaaliya ama sidii Soomaalinimo u doodaya.
Caydaruso.
Caydaruso, haynaga leexin qadiyadda. Arrinka dhibka ka imanaya sidee baynu isaga difaaci karnaa? Ma kulasa tahay dhibaata?
Horta dee aan ii sheega dhibta aniga iga imaanaya. Reer Somaliland amaan degaan baan ahay. Nin ku dhashay oo ku dhaqmay oo dalkiisa iyo dadkiisa kaa warhayaan ahay. Waxa ay ku sugan yihiin adduunkuna ula socdo intaba la socdaanahay. Intaa kadib wax aniga reer Somaliland hadduu Buuhoodle degan yahay, hadduu Berbere degan yahay, hadduu uu dego Boorame, wax soo gaadhayaa ma jiraan. Xuutiyiintuna waa jabhad. Caalam islaamna nin walba dantiisuu wataa oo dantiisuu ku shaqo tegay oo dantiisa iyo dalkiisuu wax u qabsaday. Hadday maanta isoo weeraraan Xuutiyiintuna, dee gantaalo ay ugu soo tuureen ama Turkiga iyo reer Soomaaliya ay soo weeraraan, intaba dee niyo horta dadkii wax sameynayay baan ka magansaday. U malan maayo nin maanta hubka ka yaqaano oo reer Bani Israa'iil inuu jiro oo haddaynu aqoonta runtaa ku wada hadlayno. Nin lagu bajiyo reer Somalilandna Xuuti baa soo gelaya, madaafiicba gantaala la isla dhacaya, consequence baa ka imaanaya. Wax ka imaanaya walaal ma jiraan, wax ka imaan karaana ma jiraan. Xuutiyiintu waa dad jabhada, waa dad Iran support garayso, waa dadka maanta Donald Trump wax ka sugaya ee la lacagna siiya, waanu baahannahay, iyagoo la dilay kii ugu weynaa. Waa dad noocaasa. Marka u malayn maayo maanta inay reer Somaliland inay ka baqaan iyo in ay yidhaahdaan ay uga hadhaan danahooda inay maanta ay wax ka bedelayso, waayo reer Somaliland dantooda ay arkaan. Xuutiyiintu inanka Hargeysa ku dhashay iyo Burco iyo Berberi iyo Ceergaabo iyo Boorame ayaa ka aqoon badan, ka cilmi badan, ka caqli badan, ka cudud badan. Marka waa inaan isweydiino, Xuutiyiintu reer Somaliland haddii ay soo weeraraanba, kaba soo qaato, maxay yeeli karaan? Dekadda Berberay weerarayaan. Okay, dekadda Berbere exorin bay ku jirtaa. Dal baa dhistay, dad baa dhistay, Somaliland contract bay ku qaadatay. Waxyaabo fara badan isweydii. Dalkaa iyo dadkaa dhistay waa Imaaraat, waynu garanaynaa siduu difaacayaa, isagaa ka dig ka baaraan degay. Wax uu aniga aanu ka wada tashanay mooye oo Somaliland ka wada tashanay mooye, wax kale ma samayn. Marka cabsida reer Soomaaliya haysa, dadka Soomaaliya u hadlaya ee Soomaaliya doonaya inay u hadlaan.
Soomaaliya meesha ma taale. Adu maxaad leedahay? Hadda waxaan ku jirnaa magan yahuudeed. Taas miyaa jawaabtaadu? Intaasuba warkaaga ka
Dee yara qaado taas. Horta magan yuhuudeed, yuhuud reer Bani Israa'iil adduunka o dhan baa ku jira gacantooda.
Saad markaa aaminsan tahay inaad taa ku jirto?
Ninkaad Maxamuud, si direct uga jawaab.
Adduunkaad aragtay oo dhan, inaad reer adduunkaad aragtay oo dhan ee maanta ka aynu ku wada hadlaynaa ugu dambeeyo ayaa ku jira gacantooda.
Adduunka iska daa. Teena teena kusoo dhawow, Cali Daruus.
Maxamuud oo muud ka galin adeer, ha soo dhigay, bal si direct su'aasha.
Wixii inaynu soo koobno, waqtiguna waa leyd. Marka waxaan rabaa si cad inuu yidhaahdo.
meel soona gaabi Si direct uga jawaab Caydaruus, bal ama haa ama maya.
haa wixii iga yimaada yuhuud baa iga mas-uula, in saas oo kale, ama yidhaahdo anaa isdifaacayo. waxaas waxaasaan haystaa.
Yaa iska difaacaya bal labada noo ka jawaab si direct.
Niyo horta yuhuuddu waa dal aanu contract wada seexanay, dadnimo wadaagnay, discipline aan wadaagnay, discipline iyo akhlaaq iyo asluub iyo dowlad system aan wadaagnay. Ima difaacayaan aniga, anigu wanaa isdifaacaya. Dalkan anigu aan joogeen Somaliland aan ku leeyahay, reeraha degaa, reer walba meeshu degaa sacbiga ciyaar kuma degana, reernimuu ku degan yahay, uu ku foodgarayaa. Marka reer dad magasan kara reeraha degoo dhani maaha anigoo afkooda ku hadlaya. Marka adigoo ku dhaado markaad leedahay yuhuud baa i difaacaysa, yuhuuddu Waa ta adduunka xukunta, waa ta kaantaroosha adduunka, waa ka badda loo soo galo Yurub, America, meel kastoo adduunka adeegtid maanta ayada ugu sarreysa, Carabta, Khaliijka, everywhere.
Caydaruus hadda su-aashii sida ugama jawaabin iminka su-aashii.
Dee maxaan uga waxaan uga jawaabayaa war anigoo su.
Caydaruus